Anigu waxaan ka soo jeedaa koonfurta Sanaag. Waxaan ahay musharaxad. Wax la diiwaangelintii hore waa laga guuraya, dadkaygiina waa maqan yahay, rajana waan qabaayo, waxaan ugu maqnaay baaq nabadeed inay yimaadaan. Maxaa aniga ii nafa markaa dadkaygiiba hadduu maqan yahay? Arrintaa xal guddoomiyaha commissionkan weydiinaya hore, maxaa xal loo helayaa Somaliland? Laakiin ma isweydiisay dadka soo noqonaya ama dadka maqan xaquuqna leh iminka xaalado nabadgelyo darrina ay jirto, maxaa laga yeelayaa? Aad baan idiin salaamaya.
Xaawo midun baan leeyaho, Xaawo mid baan leeyahay, ku dagaalano gobolka Sanaag iyo gobollada berigii hore aanay jiri jirin. Waxaa jiri jiray qadiyada isxambaar. Diiwaangelinteennu way sii socotay, kolba meesha amniga ay gaari weydo lama gaari jirin.
Tuulooyin badan oo aan jiri jirin ayaa hadda abuurmay, waanayna soo martay annaka ina la yidhaahdo tuuladaas way naga baaba'day ee tuulada noogu gudbiyo oo cusub oo isu jiraan 15 kilomitir ama 20 kilomitir.
Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, komishanka doorashooyinka markaynu ka hadlayno si guud, dhinacee ayaad isleedahay ugu baahi badan yihiin dib u habeyn lagu sameeyo iyadoo lala jaanqaadayo nidaamyadan casriga?
Diiwaangelintu waxay noqotay oo casharada laga bartay ah kharash leeg kii doorashooyinka aan waxba ka yarayn, oo shaqaalaha gelaya iyo baabuurta gelaysa iyo gobollada la tegayo iyo degmooyinka loo baxayo, si dadkii codkooda dhiiban doona loo sii diiwaan geliyo. Kharashkaa tirada badan leh waxaan u malaynayaa xagga dambe inuu ugu tegi doonaa xalkee inuu noqon karayo haddii si fiican loo daraaseeyo mid laga maarmi karayo haddii hanaanka diiwaangelinta ee maanta jira wax laga bedelo.
Doodan oo habeennimadii xalay ka dhacday hoolka shirarka ee Waafi Mool oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta ku bahoobay madasha indheergaradka Somaliland oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, wasiiro hore, xildhibaano hore, guddoomiyeyaal iyo sidoo kale saxafiyiin, haween iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo ah haldoorka kala duwan ee Somaliland, ayaa doodan oo si weyn loogu lafaguray arrimaha diiwaangelinta iyo khalalaadka dhaca sidii loo sixi lahaa ayaa si weyn loogu lafaguray. Doodan oo ay ka qayb qaadanayeen guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka, sidoo kalena soo noqday wasiir Cabdiqaadir Imaan, komishineer Cabdifataax iyo wariye sare Sahre Ciidle Nuur. Doodaasi oo uu daadihinayey Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta madasha indheergaradka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada qotada dheer ee doodan laga leeyahay iyo xalalka waara ee ay soo saari doonto.
Madasha indheer garadka Somaliland waxay jirsatay 407 cisho. Marka maalmaha aynu tirino, 407 cishay jirtay, iyo iyadoo markii la aasaasay ahayd February 25, bishii labaadee sanadkii tegey, laakiin daaha laga furay 7dii May 2025kii, oo si official ah ay u ambaqaday inay hawl gasho, oo ay ka mid tahay midhahay dhashay maanta horumada halkan fadhida oo ka mida bulshada iyo aqoon-yahanadiiba. Muddadaa kooban ee ay jirtay, madashu waxa ay diyaarisay, madashu, sorry, waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Cid kasta oo ka mida bulshada Somaliland waxay qayb ka tahay madashan. Waxaa ka mida marka aqoon-yahanada oo matala bulshada Somaliland meel kastay joogaan. Waxaa ka mid a xubno ka socda qurba joogga Somaliland oo iyakuna matala qaybaha kale ee qurbaha jooga. Waxaa ka mid ah culimaaudiinka iyo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha dhammaantood oo iyakuna qayba matala halkan ay joogaan laakiin ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah garyaqaano iyo xeeldeerayaal sharci oo iyakuna qayb ka ah madasha, matalana bulshada inteeda kale aan fursadda u helin. Haweenka iyo dumarka ah qayb iyakuna ka yihiin madasha oo waxay matalayaan qaybaha kale aan fursadda iyakuna u helin inay soo gaadhaan. Saxafiyiinta iyo xirfadlayaasha, maxaan ku dhahday, warbaahineed iyakuna waa xubno ka mid ah madasha oo matala qaybaha kale ee aan fursadda u helin inay halkan inala joogaan inta badan. Waxaa kaloo ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahano dhallinyaro ah oo iyakuna qayb ka ah madasha oo matalaya kuwa kale inaga maqan, iyo qaybaha kale bulshada ee ballaadhanba waxay qayb ka wada yihiin madasha aqoon-yahanka Somaliland. Marka waxa weeye waa meel aan loo kala hadhin lana kala maqnayn.
Runtii madashu, mudanayaal iyo marwooyin, Anigoo qof walba ku salaamaya magaciisa iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo, si kaliya laabay madashu idiin soo dhaweyneysaa dooda caawa, oo runtii aad dood ka mida doodihii ay madashu soo qaban qaabisay. Waxaan sidoo kale idinku boorinaynaa ka madal ahaan inaad ka mid noqotaan xubnaha madasha, oo madashu si furan idinku marti qaadayso inaad ka mid noqotaan xubno rasmiya oo runtii madasha muruq iyo maal waxay uga baahataba ku taageera.
Intii ay dooddaasi socotayna waxaa fursad ay u heleen dadweynihii ka soo qayb galay in su'aale halkaasi ay ku weydiiyaan mas'uuliyiinta doodda ka qayb qaadanaysay.
Waxaad ku celceliseen buuda isha imika la qaadaya, markaa ku noqoshadii way yaraanaysaa. Waxaananu idinkuna markhaati ka tihiin, dadkuna markhaati ka yahay, Ilaahayna markhaati ka yahay in komishanka doorashooyinka qaranka goobaha dadka u jooga ee u dirsadeen goobaha gudoomiyaha komishanka goobta ah inay noo diiwaan geliyeen carruur yareed arkaysa oo lagu qabto oo codeeyeyna. Buudan ishaad qaadaysaan miyo age-ka sheegaysaa? Se maxaa damaanada kii carruurta marka horeba inoo diiwaan geliyey inuu isha ka qaadayo isaguna mid carruura? Waaba intaas.
Anigu markaa waxaan aaminsanahay, waxaan ahay dadka aaminsan in local governmentska loo train gareeyo oo loo wareejiyo registrationka, oo warqadda dhalashadaba siduu u qaadanayo kaadhka codbixintana uu u qaato oo halkaa ka codeeyo. Laakiin commissionku markaad eegto siyaabaha badan ee u dhaqmo, anigu waxaan qabaa commissionku inuu caqabad weyn ku yahay doorashooyinka Somaliland oo loo bedelo local governments.
Idinla tahay qof gobolka Awdal iska diiwaan geliyey in Sanaag lagu qabtay isagoo barnaamij iska diiwaan gelinaya? Ma idinla tahay? Ilaa halkaa isu baxni. In kasta oo doora diiwaangelinteennu ay real time ahayd. Real time macnaheedu waxa weeye qofku markaa isdiiwaangelinayo serverkana ku xidhay oo laga baadhaya. Laakiin waxaad ogaataa deegaamo waxaa jira communicationka iyo telecommunicationku ama aanay gaadhin isgaadhsiintu, sidaa daraaddeed aanay suuragal ahayn qofka in serverka lagu soo xidhiidho. Taasi waxay keenaysaa in datada inta sideeda loo hayo hadhow la keeno serverka, deetana dib looga eego qofkani mar labaad inuu isdiiwaan geliyo. Quality-ga ayaa keentay labada jeer.
Xisbiyadu marna nagama maqna, mar kasta way nala joogaan. Haddii diiwaangelin la gelayo way fadhiyaan oo way ilaashanayaan. Haddii kaadh qaybin la samaynayo way ilaashanayaan. Haddii la kala saarayo, siifik lagu samaynayo, way ilaashadaan. Marka waxaan inoo suurtogelayn inaynu markiiba bixinaa sababaha daraaddood oo caqabadihiibaa weli yaalla. Gooraynu ka bixi doonana Ilaah baa og. Waa markaynu dee adressis yeelano, hore u marno, deegaan noqono oo qof kastaa sumadiisa la helo dhabta ah.
Inta badan ama waa beeraley ama waa xoolo dhaqato, waa dad raacata. Marka qofkii oo dantiisii iyo waayihiisii maalinlaha ahaa cusleeyeen ayaa maalin loo tegayaa, deetna waa la soo daadguraynayaa intii markaa soo haleeli karta. Deeta dadkii waxaa la keenayaa goobta ugu dhow ee ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhibaatada markaa haysataa waxa weeyaan qofkii markuu isdiiwaan geliyo cidi kaadhkii siin mayso. Waxaa la leeyahay haddana kaadhkii maalin kalaa lagu siinayaa, haddana kiibaa wuxuu noqonayaa kambeyn kale iyo ololo kale oo la yidhaahdo kaadh bixintii. Marka waxaa dhacday inta badan in dad isdiiwaan geliyey maalinta dambe ay soo doonan waayaan kaadhkii, haleeli waayaan, ama inay meeshii ka guuraan oo abaari dhacda ama biyo la'aani dhacdo, meel degaan kale u arooraan, ama duruufo kaleba jiri karaan oo qofkii muddadii kaadh qaybinta haddana uu haleeli waayo.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Siciid Cartan oo u mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha doodda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka qayb qaadanayay doodani.
Waxaan mahadda u celinayaa ragga khubarada ah ee waayo aragga ah ee caawa doodan noo daadihinayey oo daaha ka qaaday oo iftiimiyey registrationka ama diiwaangelinta dalka ka dhacda iyo doorashooyinka, caqabadaha hor yaalla iyo sida qaabka ay u dhacaan iyo caqabadaha jira xalkooda iyo dhammaan wixii aan macluumaad ahaa ee loo baahnaa caawa si aqooni ka muuqato halkan uga sharaxay. Waxaan leeyahay raggaas oo ahaa rag in badan ka soo shaqeeyey diiwaangelinta iyo doorashooyinka dalka ka dhacayay. Waxaan lambar 1 u mahad celinayaa Sahare Ciidlo Nuur, Injineer Cabdilqaadir Iimaan, Injineer Cabdifataax Ibraahim iyo Faysal oo ahaa xidhiidhiyihii.
Doodan oo dhammaystiran ayaa waxaanu ku soo gudbin doonaa bogagga warbaahinta FIFA Media. Doodan oo xambaarsan daldaloolooyinka iyo dhaliilaha ka jira diiwaangelinta iyo sidoo kale xalalka waara ee loo heli karo arrimahaasi.